Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa. Misadka oo uu maanta khudbad u jeedinayay waxyaabo aanu jeclaysan oo uu halkaa uu ku arkay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo markii ugu horreysay markhaati ka noqday in waxa Gaza ka dhacaya ay yihiin xasuuq ay geysanayaan Israa'iiliyiin, taasoo walwal fara badan kusii abuurtay Netanyahu oo walba maxkamaddu raadinaysay iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna arrinkaa uu u keeni karo sida la leeyahay in waaran laga soo saaro. Haddaba sheekooyin la yaable Israa'iil gudaheeda oo guuxaysa, lagana baqayo in dagaallo dhexdooda ah ay qarxaan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la kulmayay madaxweynaha Faransiiska ayaa hadallo ku saabsan Gaza halkaa ka jeediyey oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Talow muxuu sheegay? Barnaamijkan ku faahfaahin doona. Abahaas waxaaba uga sii daran waxaa meesha loogu soo diyaariyey qaar ka mida dadka eheladooda lagu haysto Gaza oo ninkan u arka caqabada weyn ee dadkooda ay usoo bixi laayihiin isaga iyo kooxdiisu inay yihiin. Waxay soo qaateen boorar, waxay soo qaateen waxyaabo aflagaadaa odaga nagta looga saarayo. Wixii oo dhan meeshuu camiran uu soo galay ninkii. Markaasuu wuxuu damcay inuu dadkii qanciyo, macnaha shacabkii baan la hadlayaa, guulaha aan gaarnay waa uu yidhi. Wuxuu sheegay guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ahuu yidhi inaynu dilnay nin la yidhaha Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waa da-dii ka yarayd Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninkii hogaaminayay Xamaas, waad ogtihiin, dhowaan la dilay. Ninkaa walaalkiis ayaa lagu xamanayay inuu isagu madax ka ahaa Gaza waayadan, laakiin Xamaas cid madax u ah ilaa hadda oo ay sheegtay ma jirto. Marka warbaahinta iyo waxa ay sheegayeen iyo ninkan wuxuu ka hadlayo ayaa kala duwanaaday. Netanyahu wuxuu yidhi ninkaa waa dilnay meel tunnel ah ama god dhulka hoostiisa isagoo kasoo baxaya meel isbitaal u dhow, isaga iyo qolo kaloo saraakiila ayaan dilnay. Hawshaas wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay qorshaha isaga iyo xukuumaddiisu ay ka leeyihiin wadahadallada. Waana la dhaleeceeyaa, xataa xaaskayga loo gudbay, aniga iyo xaaskayga dhaleecaynana lagu hayaa, waxyaabahaasu daldalay. Laakiin mucaaradku way ku fooriyeen, way ku ooriyeen. Dadkii kaleoo eheladooda meesha joogan waxay idhahdeen beenaalaa tahay. Marka wararkiisa say isu burinayaan iyo sida ay warbaahinta u daba dhigatay waa noo soo socotaa, laakiin marka hore warbixin kooban. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaylo wuxuu kala kulmay mar uu jeedinayay kelmad isagoo ku sugan kiniisadka baarlamanka la yidhaahdo ee Israa'iil. Waxaana halkaa uu kala kulmay qayladaasi iyo aflagaadadaas ee dadka eheladooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba waxay kor u qaadayeen dadka qaraabada la ah dadka la haysto boorar ay ku codsanayaan xukuumadda inay heshiis la gasho oo markaa lagu soo daayo dadka la haysto. Waxayna ku eedeynayaan Netanyahu boorarkaas iyo dadkaba ku qaylinayeen inuu markaa isagu wado iska daba wareeg ku saabsan inaanu doonayn in maxaabiista la sii daayo. Marka ninkan marka wuu qayliyey, wuxuu yidhi annaga dadaal aan wadnaa, kan aan wadnaa, guulaan gaan. Markiiba warbaahinta Israa'iil ayaa war soo saartay inta aanu ka bixin isaga maaragtay aqalka baarlamaanka, inta aanu ka bixin ayaa war la soo saaray. Joornaalkii Haaretz, joornaalada waaweyn oo ka mid yahay Israa'iil Haaretz, marka waru soo saaray, isla markii warbaahinta waxay la xiriireen hay-adaha ammaanka. Waxay yidhahdeen ninkan warka uu ka sheegayo baarlamaanka ee Maxamed Sinwaar in la dilay ma runa? Maxaa xogo ka haysid? Adikaa amnigii qaabilsan, sirdoonkii qaabilsan, ninkan yaqaana in la dilay in kale xogta adikaa siiya, mise isagaa iska maamushay, maskaxdiisu iska maamushay? Haddaba marka aan idintuso sheeko yaab leh. Joornaalka waxaa leeyahay Haaretz ayaa wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay caddeeyeen inaanay iyagu markaa caddayn karin.
In la dilay Maxamed Asinwaar. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay toos u khilaafeen hadalkii Netanyahu uu jeediyey. Hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin annagu ma caddayn karno inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Marka maxay leeyihiin jaraa'idka iyo warbaahintu? Waa beenaale. Hay-adihii ammaanka oo warka uu ka rabay inay siiyaan oo u caddeeyaan ayaa waxay taagan yihiin ma caddayn karno annaga ninkaa inuu dhintay iyo in kale, laakiin ninkaa meeluu kala yimid ma naqaano, isagaa iskaga xariiftamay, ninkaa waa dilnay, ninkaa isagay u taallaydha, laakiin annagu caddayn ma hayno ninkaa inuu dhintay. Hay-adihii amniga warka laga qaadanay haddaanaa ma hayno. Markaasaa haddana meeshii ninkii waa ceeboobay, fawdadii iyo qayladii iyo buuqii iyo wixii ayaa ku sii batay. Waayahay, qodobka marka halkaas ay kaga gudbaynaa. Ninkii marka xitaa naagtaydii ama xaaskaygii aniga maaragtay waana la dhibaataynayaa, nimankan mucaaradka inta jooga ayaa warar qaldan faafinaya, ehelada dadka markaasay nagu kacayaan, waxaasuu daldal. Ninkii waa wareera. Marka meeshii marka waxaa leeyahay ninkii alcumuum waxay yidhahdeen warbaahinta Israa'iil ninkan meesha markuu tegay wuu ku ceeboobay. Maad baarlamaankan khudbada ujeedinaa inta yidhi ayaa ceeb iyo fadeexad ka soo raacday yidhaahdeen. Waaye, warka marka xiisaha leh ee barnaamijka galabta ku jira wuxuu yahay Ehud Olmert nin la yidhaahdo, ra-iisul wasaare ahaan jiray Israa'iil, waliba waagii George W. Bush iyo raggaas ayuu ahaa, ayuu ra-iisul wasaare ahaa Ehud Olmert. Ehud Olmert war la yaab loo sii daayay. Yahuudda way ka dhuudhuumataa, madaxdooda way ka leexleexdaan. Maxkamaddii dembiyada wixii ay ku qirtay madaxdan oo loo haystay oo been waayo ay lahaayeen ayuu qiray isaga. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay hadalka ra-iisul wasaaraha, waxay tiri Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hore Ehud Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay, waxaana uu sheegay in arrintani ay keenayso dhibaato, waxaana waxyaabaha dembiga dagaal ka mid ah in dadka masaakiinta la gaajeysiiyo, la xasuuqo oo la iska laayo, iyadoo arrinkaana la sheegay in markaa hadaf la-aan waxaasoo dhan loo samaynayo, hadaf military oo meel u socdo aan la garanayn ayaa waxaasoo dhibaataa loo gelayaa, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ehud Olmert. Maslaxo qaran ma aha, maslaxa shaksi waayu. Waxa dadkan loo laynayo oo dembi dagaal loo gelayo oo dadkaa loo xasuuqayo, loo gaajaysiinayo, maslaxa shaksiya waayu, maslaxa wadaniya ma aha, maslaxad qaran ma aha, laakiin waa maslaxad shaksi. Marka wuxuu dhahay weliba Israa'iil xukuumadda waaye tartakibu majzara, macnaha waxay gashay xasuuqa geysatay, waa Israa'iila xasuuq geysatay, madaxda oo dhan wuu kusoo daray hadalkaas. Marka waxaa leeyahay hadal yar ma ah, waa hadal weyn. Waa nin ra-iisul wasaare ahaan jiray, waa nin maaragtay siyaasadda muctarifka ah, waa nin dunidu ay dhegaysato, la yaqaano, nin madax soo noqday ah. Marka uu kugu tiim bareeyo wixii aad diidanayd, meel xumaa kasii dhacaysaa leey. Hadda marka warkiisa la qorayo Netanyahu, waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin ay doondoonayso maxkamadda dembiyada caalamiga. Tabtaasay u qoraan warbaahinta inta badan, kuwa reer Aljaziira iyo Carabtan sheegaa, kuwa reer galbeedku dee waxaas ayagu hawshooda waa gooni. Marka waxay leeyihiin ninka ay doondoonayso inay soo xirto rabto maxkamadda dembiyada loo raaciyaa ninkan. Markii Aljaziira iyo hadda meel walba ay ku qorata arkaysid. Marka ninkan waxaa leeyahay waxaa laga ninkan waa nin noocaasa yidhaahdaan. Hadda marka hadalka ninkan wuu sii fogeynaa le ninkan inuu ka badbaado maxkamadaas, sababtoo ah ninkan ayaaba caddaymo cad meesha sii saaray. Haddaba marka waa Indonesiya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Faransiiska oo muddooyinkan socdaal ku maraya wadamo ka tirsan qaaradda Aasiya. Indonesiya ayuu tegay, marka meesha isku arkeen. Marka arrimaha gaarka ah marka laga hadlo ujeedada socdaalka ninkan wuxuu ahaa la leeyahay laba arrinuu daaranaa.
Xiriirka wadamada Aasiya iyo Faransiiska inuu xoojiyo kadib markii Afrikaanka iska soo ceeriyeen Ibrahim Traore iyo raggiisi. Ninkaa markay soo ceeriyeen, hadda Asia meelahaasuu aaday. Midda labaad, inuu maaragtay taageero siyaasadeed u raadiyo mashruuca Faransiiska iyo Sacuudiga ay wadaan oo bisha soo socota lagu qabanayo xarunta Qaramada Midoobay New York, kaasoo ictiraaf weyn loogu sameynayo dowladda Falastiin oo macnaha halkaa aqoonsi weyn loogu raadinayo. Marka ninkan marka uu la kulmay oo Indonesiya madaxda ka ah ayaa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan aqoonsanno Israa'iil." Haye, Israa'iil ma aqoonsanaysaa? Horta Indonesiiyada aan idiin sheego, Indonesiiyada macno weyn ee caalamul islaami ugu fadhidaa. Waxaa la yidhaahdaa waa wadanka keliya ee muslimiinta ugu badan hal wadan ay ku nool yihiin caalamka. Macnaha waddankaasu muslimiinta ku nool ayaa markii wadan wadan la yidhaahdo waddanka ugu muslimiinta badan oo ay ku nool yihiin waa Indonesiya. Marka caalam islaami waddan noocaasa macno weyn ugu fadhiyaa, waddan weyn oo macno weyn ugu fadhiyo waaye. Intaasoo milyan, 500 oo milyan oo muslimiina meelay ku nool yihiin caadi maaha. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay Israa'iil waa aqoonsana, laakiin hal shardi hadday samayso. Haye, maxaa waaya shardiga ay samaynayso? Shardiga ay samaynayso wuxuu yahay waa inay ogolaataa dowlad Falastiin ay leedahay inay dhalato. Markii dowladdaas lagu dhawaaqo, annaguna waan ictiraafaynaa Israa'iil. Inta ka horeysa ma ictiraafayn. Sheekadaas marka sheeko oo iska caadi waay. Ninkan waa ictiraafaya. Ninkan awalaa laga shakisnaa laftirkiisa. Prabowo miyaa la yidhahdaa magaciisa? Magaca qaab daran uu leeyahay. Ninkii hadda ka hor yiri waayey: "Dadka Gaza jooga anaa qaadaya, waddankaygaan geyna, kuwii xanuunsan waa soo daaweynaa, kuwii nasiino u baahan way soo nasanaya, kabacdiyaa soo celinaa," ninkii dhahay waaye. Nimankii ay Trump iyo Netanyahu ka hadli jireen waa lahaayeen dowladaha noo soo gudbiyey inay dadkana qaadayaan. Ninkii ninkaa waaye. Marka hadda Israa'iil aqoonsanaa dhahay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka madaxweynaha Faransiiska iyo Sacuudiga iyo qorshahaasay wada.